Xil iyo hawl ma qaabilo ninkii xoolaha u horeeya.
Waay.
Xaslana maayo reeriya hadduu xaasba leeyahay.
Waay.
Carruurtoo xayiran.
Xayiran.
Buu marduuf kuran ku xiiraaye.
Ku xiira.
Ma xasuusto ubadku dhalay ee xaadirka ahaaye.
Xaadirka ahaa.
Dhibna aniga ugu hayaa.
Qaadku.
Waan sababaynayaa. Beri baa anigoo reerka ugu doonay waxoogay qarash waxbaan qaad wada siistay.
Waay.
Deed run baan iskula hadlo, waxaan tiriyey suugaan qaadka ka mid ah. Inaan daayana waan doonayoo dabeeto waxay ila noqotay inaan ka dhaarto.
Waay.
Muddo dheerna deynteed waxay noqotay toobadii bisada oo markaan ka kacana waan daayaa.
Haay.
Markaan arkana waxaa dhaa maanta ugu dambaysa intii shanteed baan cunaa.
Waay.
Deeta ka dhaaraan kudha waan ka xili furay.
Waay.
Markaan habeenkii subaxii toosay ayay nafti tidhi, waarya xilum caqlu kordhinaya, reerkiina uu baabiinaya.
Waay.
Aan maxaad yeeshaa?
Haye.
3 bilood baan magaalaba tegin.
Si aadan qaad u arag.
Deed qoladii aanu ilmaadeerkan wada qayili jiray ayay dacaadisoo tiri u waashay. Bishii afraad kolkaan imi baan ku idhi, maxay dacaadisiin?
Waay.
Ee ku taagtan u waashay.
Haye.
Dee kumanaa dacaadinaad waalanta inaanu qabnaab ayaanu qabnaabinaya, sababtoo ah saddex nin midna maad ahayn.
Waay.
Nin dee geedii haddaan xaba ku arkaa kaa kosta haddii kan iskaga tagay ma qayl baad ahay.
Waay.
Tanina kaamay hor iman. Tawsna maad yeelan.
Waay.
Bal waxaad ku disay qaadka sheeg.
Waay.
Gabay baan kaga warramay deeto.
Waay.
Yuusuf baa loodhan jiray ninkaasoo waxaan idhi, xada gabay beryahan Yuusufow dib uma xaalayna xarakada dhibcaha dhowr sabaan.
Sabaan.
Uma xaadirin waataan xadkeedaba ka baxay. Xarafka suugaane xan iyo faylba maalmaha bulshadii way xamootidee waxayna igu xafuujeen. Maxaad u xidhay qaadkee balaan xaaladahan uga tegey dhab uga xajoodo.
Uga tegey. Waay.
Xil iyo hawl ma qaabilo ninkii xoolaha u horeeya.
Waay.
Xaslana maayo reeriya hadduu xaasba leeyahay.
Waay.
Carruurtoo xayiran.
Xayiran.
Buu marduuf kuran ku xiiraaye.
Ku xiira.
Ma xasuusto ubadku dhalay ee xaadirka ahaaye.
Xaadirka ahaa.
Xumana kama fogaado iyo gashaan xerada dhaafayni.
Waay.
Waa xaasil ruux qaanaba iyo xaalad fool xumeeya.
Xaalad falxun.
Kama xaba ammaanada hadday xoolo nebi yihiin.
Waay.
Xaqiiqna weeye been dhaar inuu ugu xaquuqaaye.
Haye.
Xa kastaba kolka culimmadii xaashida u baadhay xadiiskii arooraaba yidhi xidhan majnuunkaase goortaan xisaabtamay wuxuu xoola iga qaaday ayaan xilo ka maray lama cunaan inaan xaalayn adoon xaasil hayn soo dhac bay kugu xaraareen.
Iga qaaday. Sahayn. Waay.
Waxbaa iga xidhmee keen jirtaba xaalkii kaa mudan berisoo xareebaa shuruud aada xidhataane.
Waay.
Haddaad xidhi lahayd neef qorshihii xayntii qaban waaye. Xidhka waydigaa galay sidii arki xagareeye. Xantiina tuulihii bay shir weyn ku xabad qaadeene.
Waay.
Waana meel tol iyo xidid bendero xaadir loo yahaye. Maalintaa xayi raganimo iyo magacba xaasooyi.
Xasow.
Xa kastaba haddaan day nin qaad laabta ka xasuustay.
Day. Ka xasuus.
Xaayiyo milkay kala dhinteen xay intuu yahaye goortaan xisaabtamay wuxuu xoola iga qaaday ayaan xilo ka maray lama cunaan xaalayn.
Qof kasta oo jaadka cunaa wuxuu markhaati ka yahay inuu sharaftiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisa dhan walbaba inuu u daran yahay, haddana wuu wadaa una wuu daliigayaa. Qofka jaadka cunaya hadduu difaaci lahaa, odhan lahaa bahalkan waa bahal fiican, caafimaadkaygu u fiican yahay, maalkaygu u fiican yahay, noloshaydu u fiican yahay, dood baa ka furaan lahayd. Laakiin dood kama fura inuu shaygani yahay akhas, inuu yahay shay xun, inuu yahay markhaati madoon wey. Sababtoo ah kii cunayey baa qiraal ah, kii bannaanka ku joogay iska daa. Ninkan sugaanta curinaya ee qaadka xilafurka ka maray ee dhibaatada badan ka soo gaadhay, waxay sheekadiisii u xusuusisay nin reer baadiye ah oo intuu gurigii reerkiisii maalintii magaalada ugu safray oo raashin u raadiyey magaalada kusoo qaylay. Kadibna in yar aad sii fadhidid buu isiri xoogaa qorraxda ha gaabato ha gaabato su u lahaa bay dhacday. Suu isiri xoogaa fiidkay fiican socodku fiican yahay cabaar u hay. Saq dhexe markay maraysay buu waddada cagta saaray oo magaaladii kala seexatay oo miyigii iyo carruurtii gaajo iyo asqawday oo raashinka u raadiyey ay gaajo la si jiifjiifaan. Wuxuu ordaba reerkii deris la ah buu dalaq u yidhi. Carruurtii way jiifjiifaane wuxuu is yidhi dee markii hore qorshihiisa wuxuu ahaa carruurta way gaajaysan tahay wax u gee mogta. Qorshihii markuu miyirka qabay uu ku xisaabtamayey baa weli ku qafilanaya uu saaka reerka kaga tegey. Reerkii deriska ahaa markuu u galay saakana uu xusuusnaa carruurtu inaysan raashin haysaninoo caawa isaga laga sugaya cashadii carruurta.
Waxba ma hubsanina, waa nin waalan intuu dherigii soo qaaday oo biyihii ku shubay oo dabka saaray buu dab ololiyey. Waanan reer dariska ah, reerkiisiiba maaha. Dabka oogtaa iyo dabka juciya jacdaas uunbaa lagu tooso. War maa maxayo tartiiboo islaantii iyo reerkii oday waa la fiiriyey, mise waa hebel, waa nin dariska ah. War hebel, maxaa kugu dhacay markii la yidhina, waagaa ku baryay ninkii. Markaasaa maskaxda iyo miyirkii, markaasuu war raalli ahaada, carruurtaan u socday oo reerkaan rabay inaan carruurtu intay jiifjiifto aan waxu kariyo, saa carruurtaa baahnayd. Marka waa nooc waalida ka mid a, laakiin qofku wuu is og yahay waxaan uu cunayana inuu ku waalanayo, wuu ogyahay marka uu cunayana inuu khayaali ku jiro, wuu is ogyahay. Markaad tidhaahay warniyo maad iska yara daysid bahalkan, wuxuu ku dhahayaa intaa maarataa, intaasaa iigu dambaysa, dib iigu arki maysid. Berri baad u imanaysaa soo kabtii fadhiya waxdee wareer shalay soodigii lahaa maa maanta iigu dambaysa. Maalin walba waa maanta iigu dambaysa, ma everyday waxaa weeye maanta iigu dambaysa, kaa mid ka dambeeya dahan gelin maayo ku leeyahay. Marka bahalkani waa fal ummadda Soomaaliyeed lagu falay ee ragga jaadkan bahalkan dila. Ceebihiisa waa la tiriyeyoo dhannaba uma roona, gogol uma foocno oo nadaafad uma fiicna oo afka iyo ilkaha suu ka dhigo waad aragteen. Waa kii Timacadde demaansada quruxda badan, gabaygii dheeraa ee quruxda badnaa uu ka tiriyey, af qashuusha oo aan cadaygu qaban qaado adigaa le, waa kii odhan jiray. Gurigii iyo gogashii iyo xaggaa isaga caafimaad dhan kastoy tahay isaga waa ismacsalaameeyey. Marka bahalkan sugaan lagaga hadal oo tix lagaga hadal oo tiraab lagaga hadal oo kor looga hadal oo hoos looga hadal, haddana la dayn waa. Haddaaba diyaarada lagu daabulaayo waddankeena, diyaarada laga dejiy. Awal hore waxyar waxyar bay ahayd meelaha malaa laga keenkeene, iminka caadi buuba noqdayba, garoomada iyo businesska ugu waaweyn buuba ka mid noqdayba. Xaggan iyo dowladda dhexena waa wuxuuba noqday siyaasaddu galayba oo bahalkii nimanka maaragtay ragga dowladda ku jira, xildhibaanada iyo wasiirada iyo waa lagu tartamayaaba. Waa mukhaadaraadkii bahalkii la rabay inay dowladdu dadka kala dagaalanto, iyadii baa dadka u keenaysa. Dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay dowlad la'aanta iyo silciisa xarirku ina badeen. Dowlad dadka wixii dhib oo aana ka difaacday, wixii nacfi aana u keentay inu arki jiray ama caqligu inoo garansiinaya. De caqligeena wuxuu inoo sheegayaa dowladdu inay dadka iyo dalka mas'uul ka tahay oo wixii nacfi u ah u keento, wixii dhib ku aana ka hor istaagto. Laakiin dowlad iyadoo wixii dadka dhib ku ahaa, dhaqaalaha dhibayay, caafimaadka dhibayay, ee reeraha burinayay, ee mashaakilaadka waday, iyadu keenaysa oo soo sharciyeynaysa, shaabadda iyo qalinka ku duugaysa, waa min subxaan Allahi wey. Marka Ilaahay baynu leenahay, laakiin waxaa lama huraan ah in mar walba la isxusuusiyo dilaaga ah in daawo loo helo, dilaaga nafta, dilaaga maalka, dilaaga caafimaadka, dilaaga sharafta, in daawo loo helo waa lama huraan. Fi amaan illah.
Xil iyo hawl ma qaabila ninkii xoolaha u horeeya.
Waay.
Xaslana maayo reeriya hadduu xaasba leeyahay.
Waay.
Carruurtoo xayiran Buu marduuf kuran ku xiiraaye.
Xayiran. Ku xiira.
Ma xasuusta ubadku dhalay ee xaadirka ahaa.
Xaadirka ahaa.